Faafin degdeg ah. Allah u naxariistay guud waxaa gobolka Shabeelle Hoose lagu dilay taliya Nuur Fari oo ka mid saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah taliyaha guuta 14 Oktoobar ee gobolka Shabeelle Hoose ka howlgasha. Wararka naga soo gaaraya duleedka degmada Afgoy gobolka Shabeelle Hoose waxay tilmaamayaan in Allah u naxariistay taliyaha Goodhow ay nafta ka baxday, islamarkaana lagu dilay goob uu ku sugnaa oo ka socday shir looga hadlayay dardargelin dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaana ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose, si gaara deegaanada Sabiid Caanoole iyo sidoo kale degmada Owdhiigle iyo sidoo kale deegaanada ku xiran si Al-Shabaab looga saar lahaa. Allah u naxariistay taliyaha iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa la sheegay in halkaas shir uga socday, waxaana dilka sargaalka ka dambeeyey shakhsi la sheegay inuu ku labisnaa dareeska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana rasaas ooda kaga furay taliyaha ilaa ay ugu dambeyn nafta ay ka baxdo. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dhaawac uu ka soo gaaray sargaal kale ilaa iminka magaciisa la sheegin oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada ee shirku kaga soo, isla markaana goobta la fadhiyey Allah u naxariistay taliya Nuur Fari. Taliya Nuur Fari wuxuu maalmo kor uu ka baxay gobolka Shabeellaha Dhexe muddo ku sugnaa kadib dagaal ka dhacay degmada Owdhiigle, halkaasoo safar dhulka oo uu ku tegay, isla markaana ugu dambeyn keentay in Al-Shabaab laga saaro deegaana ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose, halkaana uu ka dhacay dagaal xooggan u dhexeeya ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, ugu horeeyaan kuwa 14 Oktoobar iyo kuwa Gorgor, maadaama degmada Owdhiigle iyo agaarkeeda ay fadhiisanay ku leeyihiin taliso waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada 14 Oktoobar. Allah u naxariistay taliya Nuur Fari waxaa lagu xasuustaa in kaalin weyn uu ka soo qaatay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka soconaya dalka, wuxuuna taariikh mugla ka galay. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa ragga dhallinyarada ee firfircoon ee ciidamada haldoorka iyo tusaalaha markaas u ahaa, balse shakhsi ku labisan dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayuu sababsaday, taasoo shaki weyn gelisay sababta keentay in shakhsi ku labisan dareeska ciidanka oo si micno darraa oo bilaasha u dilo taliyihii ciidanka 14 Oktoobar ee ku sugan gobolka Shabeelle Hoose. Sidoo kale ma jirto warar kale oo la xiriira ilaa iminka in shakhsiga la qabtay in kale, inkastoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan oo la xiriira in shakhsigaas la qabtay, halka wararka qaar ay sheegay inuu baxso oo aan la qabanin. Waxaase shaki weyn iyo tuhun badan markaas arrintaasi keentay sababaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mararka qaar kugu dilaan saraakiishooda. Ma ahan taliya Nuur Fari keligii, horey waxaa u jirta in saraakiil ciidan waa askar ay dileen taliyaashooda. Tanse shaki weyn ayaa iminka ku jira, waxaana ka tacsiyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Durbana baaris ayaa bilaabatay, waxaana wax lama filaana arrintaasi ku tilmaamay taliyaha ciidanka xoogga dalka, sidoo kale gudan taliska ciidanka xoogga dalka. Waxyaabaha ka soo koray baaritaanka bilowda iyo shakhsigii dilka ka dambeeyey naftana dhaafiyey ee sababsaday gacantiisii Allah u naxariis taliya Nuur Fari, wixii ka soo koray halkan ayaa kugu soo gubi doonaa haddii ay boyne qadara.